Yuusuf Wadani, soo dhowow. Yuusufow, rakaatadan ka waran isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud? Sawir ila gal, haddii kale diyaarad ma baxayso.
Waa dhowahay. Waxaa la yidhi nabar la filaaya naxdin ma lahaa la yidhi, naaqus maahe. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen waa bareeriyey, marka hore u bareeray, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Sideedana haddaad khatar qaadato oo riski qaadato, waa inaad xiniyo heer lahaato. Qofku hadduu bareero waa inuu adkayso meel ciidan ku filan oo hadda wuu haysayaa sida saxda Soomaaliya.
Waaya, laakiin
Ciidankeedu
Lafta Gareen in iyo Axmed Madoobe diyaarad ayaa lagu rakaataynaa in la yidhaahdo, taasi soo ma muujinayso Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe labadaba inay ka hor yimaadeen Xasan qorshihiisi?
May, way ka hor yimaadeen. Diyaarad rakaatana meesha kama dhacayso. Hadday sameeyaanna ugu dambaynta waa ka tegayaan. Waxaa la yidhi injirta bahasha la yidhaahdo inta la isaga dhiibay ka dhimata. Ninka fulagaahi laba gadoon haddaad la gasho wuu kaa cararaya. Marka Xasana dhaqaadho, Xasan waa fulay, ma faham? Nimankaana waa niman jabhadaho. Ninkaan waa nin ninkii araareeda madaxda u ahay oo dagaaladii iyo ninka la yidhaahdo in beesha reer tolkaya laga kiciyo Bayo Bakool raggii kamid ahay uu kamid ahay. Axmed Madobana waa Al-Shabaab, ma faham? Oo waa nin argagixisa oo yaqaano farsamooyin. Marka uma soo mari karaan. Waana ku eeboobayaan, laakiin dee horaan u sheego, reer tolkay ceeb wax kama dhigtaan. Wuxuu yidhi rabbi magan raggana magan, ninkaasna maginta kuma jiro, ma shiraan, ma showraan, madar kama jawaabaan, macsina kama gaboobaan u dhah. Reer tolkayaan garanaya.
Way.
Yani ma ninka la yidhaahdo uma suurtagelayso.
Laakiin Xasan laakiin Xasan Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sawirka cudurdaaru ka dhiganaya, balse laakiin wuxuu u socdaa waxaa weeye diyaaradahan raggan xildhibaanadooda inay la tagaan uu ka baqaya, shakigaasuu qabaa. Taasaa keentay in Bashiir Macalin Axmed, Farmaajo Mareexaan ninka ku magac dheer oo agaasimaha gaadiidka, inuu la hadlo uu yidhaahdo macnihii warqad soo tuur, taasoo laakiin beesha caalamka ay dhagaha ka riftay hadda Xasan daqiiqada ka hor. Marka cabsida keentay in xildhibaanadu ay ka tagaan Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo ay ka degaan, Xasan muxuu saas uga cabsanaya?
May, Xasan dee gacanta wax kuma hayo, qof kasta ayna wuu ogyahay. Xasan waa dadka anigu hore anigu sheegay, Xasan waa nin waa hogaamiye kooxeed meesha qabsaday ee dadkii u dhiibay oo ay kamid ahaayeen Axmed Madoobe, Cabdulsaciid Cabdullaahi Deni aa kamid ahaay, ma fahmi? Dadkii meesha u dhiibay dhibaatada ilaa ayagoo kula soo jeestay. De sideedana hogaamiye kooxeedku waa ku yidhaahday ninka la yidhaahdo siyaasaddu dan joogta ay leedaha maahine, bal yani go-ay joogtaa male, wax saas somehow sida wax saas un. Marka Cabdicasiis Lafta Gareeni Axmed Madoobe way baxayaan meeshaan, adeer waa lagu kala tegaya. Waa khasab in tooda la yeelo oo doorasho dadban la tago, haddii kale waa in lagu kala tagaa. Dowladnimada wax ku dhexeeya ma jirto.
Laakiin Laakiin Axmed Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda waxay taagan yihiin annagu doorasho dadban baan qabsanaynaa haddaan ku noqonno Baydhabo iyo Kismaayo.
Yes or no? Waa labadaa. Waa khasab. Axmed Madoobe uu qabsaa. Axmed Madoobe automatically hadduu degto doorasho ku yeeraya. Xasan iyo dad lamida iyo qaaqlayaasha Xasan Sheekh oo xafladda Jawhar ku qabaaye diiqada hoostoora tiil. Xasan uma joojahay nin le Kismaayo ninka jooga. Axmed Madoobe wuu yaqaanaa Xasan Sheekh, dadka la jooga wuu yaqaanaa Xasan Daahir iyo dadka leel fadhiga wuu garanayaa. Waxaana hore isla soo shaqeeye, ma fahmi? Axmed Cabdi Godane oo Shabaab hayo ka diida Axmed Madoobe in Godana taliyo, ninka diida u ah Shabaab xilligii la ahaa waa oo go'aanka la gaaro, Axmed in Godana taliyo ninka diida u ah oo keliya oo Soomaali koonfureeda kor yimid. Marka taasaan ka leeyahay. Anigu marka hore shalay daraad markaan hadlaya waxaan ku dhahay oo aad meesha dad badan ay ka dhaheen ninka la yidhaahdo waa la gaada ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo Lafta Gareen wuuna khiyaamey. Anigu waa sheegay Lafta Gareen you have to waa inuu lacagta qaato, ma faham? Kadibna dee ninka tabari ninka xoog lahaa xabagta goosto, kadibna waa inuu xooggiisa isticmaalaa.
Way, laakiin Hadalkaaga inuu xaqiiqo noqdaa suuragala.
Sababta taa lacagta xaq u leeyahay.
Markii hore wuu issuuxiyey wixiise, markuu qaatayna hadda waa kan ma arkayse macnihii uu ku soo jeestay Xasan Sheekh.
Dadku waa inay mid ogaadaan, lacagtu akooman bay ku jirtaa, system loo maray leedahay. Systemaadka dhan waa in laga saaro oo restrictiga laga qaadaa, lacagta la fasaxaa, mar ay online ka gashaa, wuxuu uu kala wareegsadaa. Markaa kadib haddii ay taasi ku xidhan tahay inuu hadal ka horayana waayahow yidhi waaya. Midda kaleeto waad ogey dadka Soomaaliyeed mid baa xasuusiyaa, dowladdii Farmaajo oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka ahay, guddi doorasho ma la sameeyey? Baydhabo ma la isugu tegey? Maamul goboleedyadoo nin ka maqneen warqad ma saxiixeen? Warqaddii ma lagu shaqeeyey? Laguma shaqeyn, sawma? Axmed Madoobena waa booday, Denina waa booda, sawma? Lafta Gareenna hasikaa lagu keena, sax.
Laakiin laakiin feermadii waaba la diiday hadda.
Waxayna saxiixeen doorasho qof iyo
Lafta Garanay Axmed Madoobe waxba ma feermayna inay dheheen.
Hataa hadday feermeeyaan, hataa hadday feer, war ninka la yidhaahdo waa ninka yidhi Lafta Gareen mari ciyaaraha si bareera u yidhi haddii annaga nala ka wareejiyo waxa meesha maxaan u joognaa, ninka yidhi doorasho haddii annaga nala ka wareejiyo. De ninku waa ninka dadku waa in hadalladiisa dib u raacaan. Dowladdii Farmaajo weliba ugu dhawaay, dowladda ugu dhow.
Laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen go'aankii daraad Baydhabo markuu soo degaayey inuu macnihii meel u yaallo, sidaasaa hadda macnihii soo baxday oo ma arkayse Xamar baan tegayaa, wixii meesha yaalla waa soo ogaana, waa gardhigana, haddii ma arkayse wadar ogol la waayana waa ku shubanaya.
90% Waa khasabba. Doorashada waa in la muddeeyaa, waa in wada orgol la helaa, waa in dadka dhan isku raacaan. Haddii kale waa inuu ku shubtaa, ilaa Xasan waa inuu ku shubta rabyaha moogta. Midda kaleeto dadkaan hadlaayo, qaaqlayaashaan hadlaayahay, waa inay caqligooda geliyaan. Xasan Sheikh Baydhabo kama taliyo, Kismaayana kama taliyo, ninka la yidhahdo Beledweynena kama taliyo, Dhuusamareebna kama taliyo, ninka la yidhahdo kama taliyo, Garowe iyo Gaalkacyo kama taliyo, Hargeysa iyo Burcana kama taliyo. Yaa doorasho loo qabahaa qof iyo coda? Jawhar kama taliyo Afgooye Xasan Sheekh.
Way, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacag badanna wuu dhiibay, way ka baxday, dhiiqana wuu dhex fadhiyaa, hal feerma ma haayo. Ma arkayse macnihi haddana waxay taagan tahay diyaaradaha hala rikaateeyo.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Afkayga waa xirahayaa, dadka Soomaaliyeedna raaligeli baa sii hayaa haddaan teenada la tegin, haddaan Xasan Sheekh Qaramada Midoobay qabtaan aysan qasbin.
Waa dhahday.
Waa siyaasadna ma aqaano,
Ee hadday ee haddayba leeyihiin iscasil ama wadar ogol la imow, haddayba leeyihiin.
Waa khasab in weliba xataa haddii afar towr saxiixaan Qaramada meesha horta niman baa degan, soo ma ogi beesha lixaad la yidhaah. Horta Soomaalida waa inaan run isu sheegnaa, Soomaaliya oona naftayna been u sheegin. Niman baa degan la yidhahdo beesha lixaad. Nimankaan beesha degani waxaa dani ugu jirtaa in la isjiijiido oo la kala tago. Haddii doorasho qof fiican la aado, xataa iyagu waxba heli maaya. Taa ma ogtiin horta? Iska daa danta Soomaalida, iska daa iyo siyaasiyiinta waxa isku hay. Haddii doorasho qof fiican la aado oo sanduuqa lagu rido, yacni macquul ma ahan. Ninka la yidhaahdo Qaramada Midoobay meesha waa ka Guure. Marka ma dan baa ugu jirta Qaramada Midoobay inay guurto? Ma nin baa xafiiskiisa inuu xiro rabo? Ninka ugu jilacsan ee laga fusho kara waa Xasan Sheekh. Doorasho waxaa la geeyahayaa dadban, waxaa laga samaysaa wixii la rabaa laga samaysaayo, ma faham? Waa laga samaysahayaa. Ninka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeedna waa u sheegay, ha igu degdeginin ku dhaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ha ku degdeginin. Anigu taageerayaashiisa maa, laakiin waxaan ogahay inuu nin siyaasiyana yahay, nin geesiyo keliya adagne, ninkii soo kaxeeye, ninkii calanka Soomaaliya fujiye, ninkii soo kaxeeye wa ma ninkaas cid ka baqan ma de waa dhoolatus, ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Dhoolatus baa la yidhahdaa, maxaad iga qaadi kartaa wa ma faham? Sideedana waxaa waaya dadka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, dowladnimada in la xumeeyo oo ninka la yidhaahdo qoryo laysu qaato ayagaas keeneen. Marka haddii Lafta Gareen qori qaato, nin baa wuxuu leeyahay weriya isku sheegayo ee ninka la yidhaahdo wuxuu ku kalsoonaan laayahay ciidankii Soomaaliya. Ma ciidan Soomaaliya aa jooga? Waa ciidan, waa Cali Gaafi iyo Macali Dhiblaawe yaa ku kalsoonaa iyo ciidankiisii wataa, ma faham? Waa ciidankii Soomaaliya. 100 askari oo Soomaalida kala haddii laga reebo Digil, haddii ciidanka Soomaaliya laga helo dembiilo beenaalahaana soo baadigo Daarood iyo ninka la yidhaahdo Dir iyo ninka oo ay kamid tahay reer Waqooyi, 100 askari oo askarta caadiga haddii ciidamada Soomaaliya laga helo. Xilliga Farmaajona dadku maxinay ahay, dad wax isku daranay ahaa.
Way, laakiin Yuusufow, laakiin marka sawir ila gala uu yiri Xasan uu ka shakiyay xildhibaanada inay ka socdaan Bashi Farmaajo Mareexaan, agaasimahaasi in uu warqad soo tuuro oo macnihi diyaaradaha uu qashqashaado, Xasan ma la ogyahay mise lama oga?
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay. Waa meesha keliya ka talisa dee Xasan waa la boor.
Laakiin beesha caalamka markii hadda macnihi ay la soo hadashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaasi ma dhici karaan uu leeyahay haddana.
Xasan afkiisa dhagiisu ma maqlaan. Annagana weydiiya Xasan. Xasan, aniga iyo adiga iyo ninka soo doortay iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada iyo xataa xaafadiisa wuxuu uga dhega nugul yahay Qaramada Midoobay. Xasan Qaramada Midoobay hadal kuma celi kari.
Wuxuu aaminsan yahay wixii la dhihi jiray waa laysoo qabaasaa, laysxira, maxkamadda layskeena, waxaasuu aaminsan yahay. Laakiin waxaa dhaafaysa Qaramada Midoobeyna sama jirin hadda, xilligaa ma jirto.
Waay, laakiin macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 5 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, ama 4 sano ka hor meelahaasi, ama 3 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, wuxuu soo qaatay dastuurka Soomaaliya, dastuurka macnihii Kismaayo. Wuxuu leeyahay doorashada annagaa xaq u leh inaan qabsanno, dowlad goboleedka xaq u leh, dowladda federaalka waxba laga weydiin maayo. Haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa dowladaha dowlad goboleedka u qabanaya. Sidee macnihi laysu waafajin karaa hadallada ra-iisul wasaaraha kii hore iyo kan?
Waad ma maqasho saxiixi Salaad Gabayre kidii? Saxiixi Salaad Gabayre ma maqasho?
Ha.
Waxaa lagu heshiiyey in dowladda la afdambiyo, laakiin ninka afgambi dambe lagu arko madaxa loo dheereeyo, ma Fahad?
Hay.
Marka waxaa la wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, niman iyo saraakiishii la joogtay yaanu kaana hadalka yaanu kaana saxiixin, laakiin ballan meel noo taala Salaad Gabayraa laga fuji wa.
Waa ilaa waa la saxiixa uu yidhi.
Waa la saxiixa. Maxamed Siyaad Barre maka baqa hawdha mina dadka sii amgabisarta maya saxiixa hawdha. Ninka ugu horreeyo saxiixa Jeneraal Maxamed Siyaad Barre waay, ma Fahad? Ninka labaadna Salaad Gabayro waay. Waa caqliga reer tolkay sultaan gudaha dadkaan ima fikiraan, waa emotional dadkaani kame, waa dad cadiifade, dad saraakiil kaloo la hadla. Waxaa la yidhi dowlad Daarood baa qabsaday, dowladda niman baa qabsaday, aan dib u afgambino. Kuma xisaabtamin dhibaatadii oo saxiixa u dhiga, kuma xisaabtamin, ma Fahad? Marka wuu soo baxiyey afgambi asagoo wadaa la arkay, qoortaa loo dheereeyey. Marka Xamse waxa waaye hadalkiisu waa hadal wadkiis kala, ma maqash hadal wadkii kala. Sababtay tahay ayadoo recording oo duuban oo maali cadeeya oo life hay taallaa inay dastuurka maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin, ayna tahay in lagu shaqeeya. Asigaa yidhi ma maandowna ma ahayn, maskaxlaawana ma ahayn, mana marqaansanayn, ma faham? Qof xayiya oo caqlilo oo weliba guddiga doorashada ninka u madaxda u ah, ma faham? Guddoomiyaha guddiga doorashada u ah. Marka waa saxiix Salaad Gabayre, taas laa kaa leeyahay.
Waay.
Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, wuu ku dhegaystaa weerada dhegaystaane, Baydhabo markaad ku laabata guddi doorasho isugu yeer. Dadku waa beelo, dowladnimadu hadday isla joogayso Baydhabo iyo Bay iyo Bakool iyo ninka la yidhaahdo gobollada, ninka la yidhaahdo Shabeellada Hoose adigaa madax ka ah. Ciddaad haddii Xasan yidhi, waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, haddii Xasan yidhi Xamar aanu kaa iskale oo Xamar aanu kaa iskale ku yimid, you have to waa in adiguna ku tamaada Baydhabo annagoo iskale. Waa khasabtaas, dadkuna waa beel.
Waaya, ugu dambayntii marka Yuusuf waxaan ku weydiinayaa rikaatada diyaaradaha hawada Xasan uu rabo Lafta Gareenaya Axmed Madoobe inuu rikaateeyo, ma u shaqayn doontaa Xasan mise uma shaqayn doonto?
Uma shaqayhayso.
Waa lagu kala tegay meesha.
Uma shaqayhayso, nimankaa dhulka u furanti dhigayso, ceelasha biyahay maraya. Midda kaleeto, nimankan dowlado kalaa la shaqeeya, Axmed Madoobeyaa la shaqeeya Kenya, Lafta Gareeyaa la shaqeeya Etoobiya. Diyaarada dagaala loo soo diraya, diyaaradaha helikobtarada haddii danaanaato oo laysku mari waayo, helikobtara maaha, Afgooye maaha iyo ninka la Belidoogi, waxaana ka taliya dee Lafta Gareen, ma fahad? Waad ogtihiin xilligii Farmaajo uu ka joojiye Kismaayo maxay ku yimideen ciidamada Kenya iyo madaxda Kenya? Maxay ku timid? Diyaarad dagaala ku timid, soomaa? Yacni waa inay caqliga dadka uga jirtaa. Yaan hadda waxaan ku talihayaa Xasan Sheekh iyo dadka la jooga gobolayaasha oo cawaanta, waxaan ku leeyahay dadka yaan la sii fogey, yaan la sii camajoojinin. Wallaahi Etoobiya diyaaradeer dhigay Qaramo Midoobe laga baqa ma jirto, adduun ninka la yidhaahdo oo lagu kala dambeeya ma jirto. Xoog ninka xoog laha xabagta goosahay. Marka way soo gelayaan Itoobiyana diyaaradaheeda dagaalka oo helikobtarada iyo diyaaradaha dagaalkaa soo gelaya. Cabdicasiis hadda kalena ayaga Baydhaba ku celiya haddii ay xaaladu qaraaraato. Dhulkana wuu mari kariyaa oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa ilaa xataa Baydhabo baabuur ku tegi kara Cabdicasiis Lafta Kare. In mise ciidan ha wata, in mise ciidan ha Balidooglu joog, in mise Laanta Buura u joog, in mise u jooga ninka la yidhaahdo Buulamareer u joog. In ka badan 3000 4000 askari u haysta, halka maalino asiga la wado afarta kuma wadada la geliya.
Sugbal, haddii Lafta Gareen hal mar shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo, ma arkayse Digil iyo Miriflow, maxaa dhacay?
Eelaboorkaa laygu haystaa hadduu yidhaahdo, Soomaaliya oo kala guuray maalintaasaa isku damay. Digil Miriflow way soo galayaan dagaalka, soo gala dagaalka, eelaboorkaa laygu haystaa intaa keliya hadduu yidhaahdo. Laakiin hadhihi inaan leeyahay anigu si aan dadku dalku u kala tegin, dhulka ku bax, ciidamadaadu yeer, dhulka ku bax. Axmed Madoobe asuu dhulka ku baxa, waa hubanta asiga.
Shabaabka ula shaqeeya Axmed Madoobe. Waxaa walaysa in Axmed Madoobe Shabaab dilaya. Wallahi soo kisaa gaari la jooga arkaysaa. Annaga dhaweydi nimanka waa tuug. Shabaabku waa niman xukun doona, soo ma og? Dekada Kismaayo waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha shabaabku goostaan oy canshuuraan. Ma faham? Ninka dekada jooga hadday asiga cunaqabateeyaan, isaguna ayaga cunaqabateeyaan, soo ma og? Dhaqaalaha ugu badan Kismaayo kasoo gala.
Way.
Baabuurta.
Yuusufow, daqiiqada ugu dambaysa, Daarunimca ciidamadii shalay lagu laayay maxaa loo qariyey?
Abgaalay u badnaay. Abgaal lama qari, waa ka Xarar Dheere kasoo naqan, 90% Abgaali ahay.
Maxaa loo qariyey?
Waa ma liibaanaasha lagu liibaano. Abgaalka ma taqaanido? Xasanku wuxuu haystaa intisaabiya. Intisaabiya waxaa la yidhahdaa, Maraykankana jem baa laga yidhaahdaa, silsilada ama bir shabaq oo dhulka bacaadka baabuurta looga dhigo.
Carrada.
Ma faham?
Carrada.
Ma faham? Ha, Maraykanna barafow leeyahay iyo wadamada reer galbeedka. Bir waa iyaduna shabaq sida oo lugta gaariga lagu xiro, intisaabiyaa la dhahaa af Talyaani waa. Ma faham? Anigu wax kaluu baaqa oo af Ingiriiskana jane baa lagu yidhahda. Ee Abgaal waa jane iyo Habargidir jane, siyaasiyiintu ay diiqada uga baxaan wey. Ciidankan waa layska labaad, niman maleeshiyaad u badanay ahaayeen, askarta tababaran way ku yareeday inay leedaan. Waxa waaye Xasan asigu dhibaato kuma qabiyo.
Laakiin maxaa loo qariyey? Sababta loo qariyey maxay tahay ciidanka haddii la laayay shalay?
Waxaa loo qariyey yani qiimo male, yani cidda madaxda u oo Xasan Sheekh ka yahay agtooda qiimo kama le, gaalada asay u arkaanba. Ma fahad? Waxaan ku gabangabayhayaa, yacni dadku waa mid inay ogaadaan. Anigu Maraykanaan jooga, dadka Maraykanka waa ogin, hal qofoo Maraykan oo hadday dhimato riboortay dowladda gudbisaa. Dowladda iyaduna dowladday un lamid taha. Maxaa dadka la layhaayo? Waa taadiyaan daba joogaa oo Xasan Sheekh u ribood galay waa ee ciidamada la baabiyahayo, yacni dan ka male. Marka ninka Xasan daba joogow, waxaad ogaataa qoryo naaru huran baa tahay, khaa'in baadna tahay, iimaan laaway baad tahay, diin la'aan baad tahay. Asaana ku dilayo miinow qarxiyaa ku dilayo. Soomaalidana guul baan u rajayayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani ayuu ahaa, 100% waa u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Aan dhegeysan.
Dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo, wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waqtiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegaya. Wuxuu leeyahay waqtiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waqtiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkan ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya. Sidaad marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay ee laleeyahay xagga hala geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darro yahay oo kan khilaafsan yahay, kanna khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerka lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stabilityga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda raba inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toos u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama deganaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Waa fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuurka wax ka baxsan lagu shaqeynayo.